Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn.
Aad baan u jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay. Markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yeer anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiin ay rabaan? Ma ganacsi bay ka rabaan? Ma ganacsi bay noo diidan yihiin? Ma aqaano, ma aqaano. Markaan kuleeyahay waxaa waaye.
Waa Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo. Ninkani waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ugu sabrayo Imaaraadka Carabta, waxaan jeclaan lahaa inuu ugu sabro siyaasiyiinta mucaaradka ee asaga ka aragtida duwan. Waxa uu leeyahay Imaaraadku dhinac kastoo aan ka fiiriyey ajandaha ay Soomaaliya ka leeyihiin wax aan ku qeexo waa waayay, ayuu leeyahay. Soomaaliya burburkeeda inay haddii ka shaqaynayaan waa ay wadaan shaqadaasi, oo wuxuu leeyahay waa shaqo ay haayaan. Haddii laakiinse ay rabaan in Soomaaliya horumarkeedu ay ka shaqeeyaan oo ay wada shaqayn la sameeyaan, waxa uu leeyahay waddadeedii ma hayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Imaaraadku Carabta ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu dhib ku qabaan, madaxweynuhu asaga problem kuma qabo. Waxa uu leeyahay kelmaddaasi waa uu kasayaa, ma aha waxaan iska dhahayo. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu problem kuma qabo Imaaraadka Carabta, laakiin iyaga ayaa problem ku qabo oo la dagaalsan oo aan nidaamkiisa rabin oo diidan. Waxaa taasi ku caddaynaysaa sida ay u taageereen Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dekedaha waaweyn Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo mashaariic ayay ka fuliyaan. Weli waxaa loo ogolaaday oo ay dowladdu u ogolaatay awood aan la siinin xitaa Maraykanku, awood aan la siinin Maraykanku ayaa iyaga loo ogolaaday, taa oo ah in gudaha Soomaaliya xilligay rabaan soo galaan, xilligay rabaan ka baxaan, diyaaradahoodu aan la baarin, rikaabkoodu aan la baarin, shakhsiyaadkoodu aan la baarin, waxay rabaanna ay sameeyaan, xilligay rabaanna ay soo galaan. Weliba xitaa xogahooda lama socodsiiyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Waa imaadaan, waa ayna laabtaan, taa oo ku tusaysa awoodda ay gudaha Soomaaliya ku lahaayeen. Dowladdii Farmaajo ayaa dagaal la gashay islamarkaana ka saartay Muqdisho iyo deegaano kale oo ay qayb ka tahay Puntland iyo Jubbaland. Laakiinse markii uu Xasan Sheekh yimid ayay soo xoogeysteen, islamarkaana soo celiyeen inay kusoo xoogeystaan, ay kusoo laabtaan maamulada hadda ay awoodda ku leeyihiin. Daawadayaal, xaaladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeed marayso, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu tegey xerada Xalane, islamarkaana uu kulan la yeeshay safiirka Maraykanka ee fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadleen ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu xaaladda diblomaasiyadeed ee dalku uu si wanaagsan u galo, islamarkaana uu daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya uu si wanaagsan ula macaamilo, cidna uusan cadaaweysanin, xaalkana uu dejiyo. Waxa uu leeyahay sidoo kale waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda in uu dejiyo, sidoo kale in uu qayb ka noqdo madaxweynuhu in ragga waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya danaynayo uu isku wado. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, anagu Soomaaliya oo mid ah, amnigeedu sugan yahay, xaalkeedu degan yahay ayaa inoo muhiim ah, waana in madaxweynuhu uu ka shaqeeyaa islamarkaana uu noqdaa mid isku wado ummadda Soomaaliyeed. Xerada Xalane ragga fadhiya dhammaantood waxa ay ka shaqaynayaan oo ay leeyihiin dowladda Soomaaliya dhaqaale ayaan ku bixinay, naf iyo maal ayaa nooga maqan, wax kasta oo loo huri karo dowlad ayaan u hurnay. Waxuu leeyahay marka waa in laga shaqeeyaa sidii uu xeerkaasi kusii jiri lahaa, dalka doorasho ugu dhici lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waa uu hadlay saacadihii lasoo dhaafay, isaga oo sheegay xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeyey ee xumaaday. Waxa uu sidoo kale sheegay xaalka Puntland iyo Jubbaland oo dagaal culus la galay dowladda federaalka Soomaaliya, weliba ka hor yimid go'aankii ay golaha wasiiradu soo saareen. Hadda waxaa la isugu tegayaa magaalada Laascaanood, halkaasi ayaynu ka shidan tahay maalmahani. Waxaana halkaasi lagu wadaa in lagu caleemo saaro hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tago. Waxaa la arkayay wasiirada xukuumadda Xamse oo qaarkood miidiyaha kusoo qoraya inay safar u yihiin Somaliland, ayagoo markaasi ula jeeda In magaaladii weyneed ee midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ku suntaneed inay tegayaan, waa Laascaanood ay ula jeedaan. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxuu leeyahay waxaan u socdaa Somaliland, waxuuna leeyahay waxaan tegayaa magaaladii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku suntaneed. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo karaamada qaranka. Madaxweynaha waxa uu si gaara u bogaadiyey dareenka wadaniyadeed iyo midnimada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in midnimadu dadku ay tahay tiirka ugu weyn ee lagu difaaco qarannimada dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxdo uga go'an tahay ilaalinta mas'uuliyadda ka saaran difaaca danaha qaranka, islamarkaana ay xaqiijin doonto in wax kasta oo saameynaya nolosha, amniga iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed si buuxda loo ilaaliyo. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa culayska u weyn oo wajahaya waa ragga saaxiibadiisa ah, waa kuwa kala shaqaynaya dowladnimada, waa hogaamiyaasha maamulada, weliba kuwa Puntland iyo Jubbaland hogaamiya, kuwa oo si cad u diiday go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo isku tilmaamay inay yihiin dowlad. Waxaa isweydiin mudan, Imaaraadka meel kastay joogaan, maamul kastay joogaan, ay awood ku leeyihiin, waxa ay dastuurkii dowladda federaalka wuxuu dhigay ka saareen oo ahaa dowlad goboleed, islamarkaana ay u dhigeen inay tahay dowlad. Puntland ayaa hore u sheegi jirtay inay tahay dowlad, islamarkaana lagu dhawaaqi jiray dowladda Puntland. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf la dhaarinayay xitaa ayay soo bilaabatay oo Cabdullaahi Yuusuf uu leeyahay maamulka Puntland, Allah u naxariiste, maamul goboleedka Puntland uu leeyahay, ay ninka dhaaranayna uu leeyahay dowladda Puntland. Hadda say soo socotayba Imaaraadku waxa ay saameyn ku yeesheen Jubbaland, iyagoo Axmedoobe ku qanciyey in dastuurka Puntland laga saaro, Jubbaland laga saaro maamul goboleed, islamarkaana lagu qoro dowladda Jubbaland, taa oo kutusaysa in gudaha Soomaaliya Imaaraadku ay kala jarjareen. Somaliland ayay horey dowlad ugu sheegeen, hadda waxa ay ku sheegeen Puntland, waxa ay sidoo kale ka dhigeen Jubbaland. Imaaraadku marka waxay kutusaysaa inay tahay kansar iyo fasahaad loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. Dowladaha Imaaraadka Carabtana ma meel kastoo ay tagto waxay ka geysataa burbur. Ma jirto waddan ay caga dhigatay oo heshiis ah. Xitaa Etoobiya, Allah ka dhigo, gudaheeda waxaa ka taagan buuq. Waxaa jiro Tigreyga iyo Abiy Axmed isma salaamaan, Oromada iyo Abiy Axmed isma salaamaan, andhehe cafwan, Amxaarada. Waxaana kutusaysaa in Imaaraadku meel kastoy tagaan ay yihiin kansar wax kala geynaya, buuq wada oo aan ka talinaynin nabad. Suudaan ayay tageen, si ay yeeleen waa la arkay. Waxa ay joogeen Yemen oo Sacuudi ka soo saareen. Hadda waxay rabaan in Soomaalidu ay kala sii jarjaraan oo ay gobol gobol usii kala jaraan. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda Imaaraadka Carabta, isagoo markaasi sheegay in xilligan la taagan yahay dowladda Imaaraadka Carabtu wax kasto ay ku qanci karaan ay sameeyeen, laakiin dowladdu aysan iyadoo qudheedu aysan, Imaaraadku qudhoodu aysan rabin in Soomaaliya ay wanaajiyaan. Waxa uu sheegay si kasta oo dowladdu Imaaraadka Carabtu loogu qanci karo inay ilaaliso jiritaanka iyo madaxbannaanida ummadda Soomaaliyeed waan ugu sheegnay kor iyo hoosba, laakiinse waxuu leeyahay iyagii ayaana diiday oo aan hore u soconin. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ila daawo. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay Dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay, si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedu, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa Sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.